Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhakhtarka Weydiiya oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaana barnaamijka xilligaa idin tabin doona anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabiis. Aad ugu barateen barnaamijka. Waxaa barnaamijka Rabaado Qudaro daawadayaal marti inoogu ah caawa Professor Dr Xasan Axmed Gacal oo ahaa barasar oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Profesorka waxaan caawa ka wareysan doonaa oo mawduucan caawa yahay oonu ku casuunay, mawduucaana xasaasiga ahna ugu xulanay inuu nagala qayb galo. Mawduuca kuligiisu yahay waxaa la yidhaahdo kaneecada. Kaneecadaasi oo sababta in ay malaria qofkii cuntahay ku sababo ama malaria uu ku dhacdo. Ha yeeshee waxaan rabnaa inaan caawa si gaar u eegno kaneecadu maxay tahay, kaneecada maxaa la yidhahdaa, iyo inaan dadka kala tusno ama aan kala barno malaariyada iyo qofka markay kaneecada cunto kadibna malaria ku dhacdo, aysan qofta malaria oo qofka aysan cunin oo malaariyadu uu yahay wax ay sababta kaneecada. Taas ayaan rabnaa inaan caawa si gaara barnaamijka u eegno. Profesorka wuxuu shahaadadiisa masterka, waa masterka iyo sidoo kale bachelorka ka diyaariyey jaamacada ku yaal dalka Suudaan. Ha yeeshee PhD wuxuu kusoo diyaariyey dalka Shiinaha oo hadda uu ka yimid. Profesorka wuxuu barasar ka yahay Jaamacadda Ummadda. Profesor, kusoo dhawaaw stuudiyaha Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan rabnaa sharaxaad inaga siisid dadka Soomaaliyeedna teleefanada u furi doona qeybaha dambe ee barnaamijka iyo qeybaha dhexaba, iyagoo su'aalo ku saabsan waxaa la yidhaha kaneeco iyo waxay tahaba aan caawa eegi doono, isagoo si gaar weliba profesorka uu soo bartay waxaa la yidhahdo mataqaanaa controlka kaneecada oo si gaara PhD-giisa ugu soo diyaariyey. Professor, soo dhawaaw.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdinaasir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha hadda daawanaya iyo inta dib baa noo daawo doonta. Sida Cabdinaasir uu noo sheegay, caawa waxaan ka hadli doonaa oo aan halkan bulshada kula wadaagi doonaa noolaha la yidhaahdo kaneecada iyo xiriirkiisa oo la leeyahay guud ahaan bini aadanka iyo noolayaasha kale intaba. Kaneecada haddii aan faahfaahino, waa noole cayayaan ka tirsan guud ahaan qaybta cayayaanka. Cayayaanku markaan yidhaahdo cayayaan, waa noolaha ugu badan tira ahaan ee Ilaahay uu uumay markii loo barbar dhigo tusaale ahaan bini aadanka, markii loo barbar dhigo xoolaha kale ee nool. Cayayaanku waa waxa ugu badan ee noole ah ee Ilaahay uu uumay. Kaneecadu waa mid ka mid ah. Waxay raacdaa galaaska la yidhaahdo insecta ay ka tirsan tahay markii la qaybiyo noolayaasha, groupkaas ay soo raacdaa. Kaneecada markaan usoo laabano, waxaa laga yaabaa bulshadu inaysan aada uga warqabin nolosheeda. Waxaan rabnaa caawa inaan wax ka ogaano nolosha kaneecada, sidee tahay, xagee ku noolaataa, cumrigeedu muxuu la egyahay, xiriirka iyada iyo malaariyada ka dhexaysa maxay tahay. Kaneecada waan aragnaa, waa noole ku cuno oo kugu soo istaaga. Marka malaariyada iyo iyada muxuu yahay xiriir ka dhexeeya? Taa ayaan rabnaa inaan fahmo. Haddaan marka sii guda galo, kaneecadu nolosheedu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta hore waxay ku nooshahay biyaha, waxay kusoo noolaataa biyaha. Ukunta ayay dhigtaa biyaha. Markay ukunta dhigta kadibna waxay noqotaa marka 2 maalin kadib waxay isu bedeshaa larva. Larva oo ah, Soomaalida waxaa laga yaabaa meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa mulimuli, biyaha ayuu ku dhex socdaa. Larvahaasi wuxuu soo maraa ilaa iyo afar stage, afar heer oo nolosha ah ayuu wuxuu kusoo maraa biyaha dhexdooda. Waxaa laga yaabaa afartaasi stage oo midba midka kale uu ka duwan yahay, lana arki karo inuu ka duwan yahay, inay qaadato ugu badnaan 4 maalin ama 5 maalin inay soo qaadato. Kadib wuxuu noqdaa nooc kale oo la yihahdo pupa, oo marka coma u eg, marka shape ahaan, yani shakligiis marka la fiiriyo coma ayuu egyahay. Waa noole nool oo kaneecadii oo isbedeshay ah oon weli gaarin heerka inay duusho. Comadaasi waxaa laga yaabaa inay 48 saacadood ama 24 saacadood ugu badnaan ay ku jirto, 2 maalin ama hal maalin. Kadib marka waxay noqonaysaa, waxay isu bedeleysaa inay baalal samaysato oo ay haado, inay isku daydo inay haado, biyihii dhex joogtaa weli. Marka haadidaasi marka ay bilaabayso, baalasha ayay sameynaysaa. Baalasha markay samayso, isla markaasi hore kama haadi karto, waxay u baahan tahay energy, waxay u baahan tahay inay rest samayso biyaha dushooda. Biyaha dushooda ay ku istaagaysaa. Marka ilaa iyo sistamyadeeda ay u buuxsamaan ayay Ha, ay halkaasi taagnaanaysaa.
Duuli karto.
Kadib markay hubsato inay duuli karto oo marka ay baalasha yeelatay, ayay waxay bilowdaa inay duusho. Guud ahaan kaneecada markaan aan fiirino, Iyada ruuxeeda ayaa waxay leedahay qabaa'il aada u fara badan. Waxaa ilaa iyo 112 qabiil ayay ka samaysan tahay. Qabaa'ilkaasi waxaa hoos yimaada haddana species oo ah nooca ugu dambeeya ee qaybinta markii la qaybinayo noolayaasha, nooca ugu dambeeya, heerka ugu dambeeya ee qaybinta la gaarsiiya kuwa species. Specieskaasi 112daasi janeera ama nuuc waxay isu bedelaan oo hoos yimaada ilaa iyo 3500 oo species, 3500 oo species oo noocyaasha kaneecada guud ahaan ah. Keliya waxaa laga yaabaa daawadayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaalidu inay yaqaaniin malaariyada oo keliya inay kaneecada gudbiso, laakiin waxaa jira cudurro kale oo ay gudbiso oo ay qaado. Nuuca gudbiya kaneecada waa mid ka mida marka 3500-taasi boqol species qayb ka mid ah ayaa waxay gaar u tahay inay qaado ama ay gudbiso cudurka malaariyada. Marka qoladaasi waxaa la yidhahdaa Anopheles. Anopheles ayaa la yidhahdaa.
Mosquito.
Ha, Anopheles ayaa la yidhahdaa, mosquito. Anophelesta ruuxeeda oo gudbisa kaneecada kulligeed awood uma laha inay wada gudbiso. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 40 species oo kamid a Ayaa gudbi kara.
ayaa gudbi karaa.
40kaasi ruuxooda malaariyada ay gudbinayaan ama protozoahan la yidhaahdo kan sababa malaariyada, waxaa la yidhahdaa Plasmodium oo protozoa. Protozoahaasi oo afar species ugu badnaan ay kaneecadu qaado. Waxay 40kaasi way sii kala qayqaybsan yihiin, midba waxay ku fiican yihiin qayb ka mida specieskaasi inay gudbiso. Marka noocaasi anophelesta ayaa ah kan gudbiyo guud ahaan malaariyada. Dhinacyada kale markaan fiirino, noocyaasha kale ee kaneecada markaan fiirino, waxaa jira kuwo kale oo gudbiyo cudurro kale. Tusaale ahaan, koonfurta Soomaaliya waxaa aada looga yaqaanaa oo sanadihii 2006dii malaha ilaa iyo hadda xilli 2012kii meelahaasi waxaa jira cudurka la yihahdo kaduudiyaha. Kaduudiyaha asigana waa virus. Viruskaasi waxaa gudbiya kaneecada. Kaneecada gudbisahay ma aha noocan malaariyada gudbiya, waa nooc kale. Waxyaabaa markaan raba inay ummadda ogaato waxaa kamid a kaneecada wax gudbisaahi waa tan ah femaleka. Macnihi waxay kala yihiin lab iyo dhadig, soo maha? Marka tan dhadig uun ayaa gudbisa cudurrada. Haddaa aragto marka kaneeca kugu degtay oo doonaysa inay dhiig kaa hesho, ogow kaneecadaas waa dhadig, lab ma aha. Labku ma cuno dhiig macnihi. Sababta marka dhadigu oo u raadinayo dhiigga waxay tahay waxaa ku xiran joogtaynta nolosha kaneecada. Yani kaneecadu waa noolo Ilaahay uumay. Noolahaasi Ilaahay uumay inuu adduunka joogo ayaa waxaa shardi u ah inuu isbadiyo. Isbadintaasi marka waxaa laga maarmaan u ah inuu helo dhiig, inuu dhiig qaato. Sababto dhiigga wuxuu ka helaa protein. Proteinkaasi ayaa marka wuxuu kaalin ka qaadanayaa samaynta ugxanta ama ukumaha kaneecadu ay samaynayso. Marka taasi waxay fududaynaysaa oo ay xafidaysaa jiritaanka noolahan iyo noloshiisa inuu jiilal sameeyo, uu sii noolaado. Marka ummaddu waxaan rabaa inay ogaadaan horta ko kaneecada kugu soo degaysahay markaad aragti inay kugu degan tahay, macnaheedu waxa waaye Waa dhadig.
Waa dhadig. Lab ma
lab ma aha. Labku kuma imaanayo, kumana cunayo. Waxyaabaha kale oo qaraa'ibka waxaa kamid a markii ay duusho oy biyaha ka duusho oo ay adulti gaarto, cumrigeeda ma badna. Waxay u dhexaysaa isbuuc ilaa 3 isbuuc nolosheeda dhanba. Markay Gebigeedba kaneecada aan arkayno markay adulti soo gaarto, macnihii haadidda.
Gebigeedba kaneecada. Qaangaarida soo gaarto.
Qaangaarka markay soo gaarto, yani markay biyaha, intay biyaha ku jirto o dhan macnihii ma aha qaangaar, waa ilmo macnihi intay biyaha ku jirto o dhan. Marka markay soo haado, inkastoo yani nuucyaashu ay kala duwan yihiin, tan malaariyada sababta ee aan ku sheegnay magaceeda anophelista, cumrigeedu kama badna ilaa 3 isbuuc. 3 isbuuc ayay noolaataa. Saddexdaasi isbuuc ayay marka waxay reebtaa waxay dhali lahayd oo ukuma ah. Xagga labka markaan fiirino, cumrigiisu asigu kasii gaaban yahay femaleka, yani dhadig uu aada uga gaaban yahay. Labku marka uu taranka sameeyo oo markaasi uu tarmo oo macnihii uu la xiriiro Uu la xiriiro kadib, cumrigiisu meeshaas ayuu ku egyahay, isaguu iska dhimanaya.
labta dhediga ah.
Waxaa laga yaabaa maalin ama 2 maalin kadib, ugu badnaan 5 maalin, inuu iska dhinto, iskiisu dhinto, sababtu wixii Ilaahay ugu talagalay.
Tarankii uu sameeyey, taranka uu sameeyey.
Tarankii uu sameeyey, ha. Marka intaas ay ku eg tahay noloshiisu. Marka tan femaleka ayaa ukunta dhigaysa. Tarankeeda femaleka markaan fiirino, waxaa laga yaabaa inay saddex mar Ay la wadaagto, macnaa ay taran samayso. Ukumo badanna way dhigtaa halkii marba. Waxaa laga yaabaa inay 500 oo ukun ay dhigto, 500 oo ukun inay dhigto halkii marba.
Halkii mar.
Halkii marba. Marka ukumahaas waxaa shardi ah in biyo ay u hesho, biyaha ayay dul dhigtaa. Haddaysan biyo jirin, macnihi ukuma samey ma dhigi karto. Marka waxyaabaha qaraa'ibka ee noloshiisa kamida ayay ka tirsan tahay kaneecada. Waxaa laga yaabaa marka daawadayaashu inay yidhaahdaan kaneecadu anagu inaan dhakhtar u tagno oo uuna daaweeyo, daawo noo qoro aan garanayna, laakiin caawa way ka duwan tahay qisadu.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Waxaan ka hadlaynaa Waxaan rabnaa in uu jiro ogaansho, macnaa ogaal la xiriira kaneecada.
Waa barasho. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Waxaan sheegnay inay biyaha ku barbaarto. Biyahaasi shardi maaha inay biyo badan yihiin. Biyo yar oo meel yar ku jira, geedaha oo kale, geedaha marka
Caleemahooda gaduudan, caleen gaduudan.
meelo yar yar waxaa jira geeduhu ay biyaha ku ceshan Meeshaasoo kale markay hesho way dhigaysaa.
Waa saas, waa saas.
Xaafadaha oo kale markii la joogo waxaa laga yaabaa baaldi yar oo biyo ku jiraan.
Darashadaha hoostooda waxaa laga Roob ku da'o kale iska
Haa, darashada hoosteeda oo kale. Roob ku da'o oo kale. Waxaa jira geedaha wax lagu qurxiyo oo kale, waxay leeyihiin weel yar oo geedka ka dhex Marka geedkaas haddii biyo galaan way dhigaysaa, way arkaysaa.
Waa saas, waa saas. Caleemahaas, Waa saas.
Marka iyadu waxay leedahay hab ay ku ogaato meesha biyuhu yaaliin, sababto nolosheeda ayaa ku tiirsan biyaha.
Waa saas.
Marka markay ay rabto inay ay dhigto ukunta, biyaha Biyaha ayay soo helaysaa.
Wayna biyo waa soo heshaa.
Lugaha baabuurta oo kale, waxyaabaha madowga ayay jeceshahay kaneecada, weliba midaan oo anophelesta, meelaha waxyaabaha madmadow ayay jeceshahay inay dhigto ukunta. Marka sidaas ay ukunta u dhigtaa, halkaas ay kasoo barbaartaa. Ma dheera marka, meel dheer ma aha. Waxaa laga yaabaa xaafadda dhexdeeda ama familka meesha uu ku nool yahay inay kula nooshahay.
Professor, 100% mahadsantahay. Daawadayaasha telefoonada ayaa mar dhow aad doonaa. Hayeeshee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlo Africa, waxay ka mid tahay si gaar ah Soomaaliya ama guud ama Africa, guud ahaanba Africa, wadamada ay ugu badan ee Soomaaliya ka mid tahay kaneecada dadku u dhintaan, inkastoo dadka aysan ogeyn arrintaasi. Ma la qabaan wadamada ay ka timaada, tusaale ahaan Suudaan iyo China oo aad wax kusoo baratay, gaar ahaan ka hortagga kaneecada waxay ku baratay?
Guud ahaan horta Africa markii la yidhaahdo waa meesha ugu badan ee dhibaatada kaneecadu laga dareemo.
Soomaaliya.
Guud ahaan Africa.
Africa dareema.
Soomaaliya waxay ka tirsan tahay meelaha ugu sii daran, weliba koonfurtan Soomaaliya oo iyadu leh xagga biyaha markii la yidhaahdo kaga badan dhinacyada kale ee Soomaaliya. Marka guud ahaan kaneecada markii Africa la joogo, cudurkan malaariyada ee kaneecadu ay gudbiso oo iyadu ay vectorka u tahay ay gudbiso, waa kan ugu badan ee maaragtay ku wareegeysta ama dhimashada ugu badan ka geysta Africa. Soomaaliyana Africa ayay ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay meelaha ugu badan Soomaaliya iyo Suudaan oo iyaduna webiyaal badan iyo biyo badan leh, waxa ay ka tirsan yihiin meelaha ugu badan ee ay dhibaatada ka geysato kaneecadu. Malaariyada keliya ma aha, waxaa jira cudurro kale oo saan horu sheegay oo ay kaneecadu sababto. Waxaa ka mid a dengue fever mid la yidhaahdo oo sida kaduudyaha oo kale, laakiin qandho fara badan wata, keeni karana in qof Soomaaliya waa lagama helo intiisa badan.
Laakiin weli inta Soomaaliya
Kenya ayaa noogu dhow oo laga helaa. Waxaa jira virus kale oo la yidhaahdo Rift Valley fever oo iyaduna ay sidoo kale gudbiso. West Nile fever oo sida Suudaan ku badan ayaa jira.
Ayaa jira.
Waxaasoo dhan waxaa gudbiya qaybo kamida kaneecada, laakiin way kala leeleeyihiin. Qolo kasta waxay leedahay hab iyo qaab ay u gudbiso. Marka kaneecadu wadamada hadda horu maray sida China oo anigu aan joogay muddo badan, xilliga waxbarashada aan joogay, iyo wadamada kale ee horumaray sida Yurub iyo Maraykanka, kaneecadu way joogtaa, way ku cunaysaa, laakiin waxba ma gudbinayso. Mararka qaar waxaa jira cudurro dilaaca oo outbreak ah oo hadda sanadkii 2017-kii waxaa jiray Maraykanka cudur ka dilaacay oo la yihahda Zika virus oo kaneecada qayb ka mida ay gudbinaysay oo halis ahaa, aada halis u ahaa. Marka ka hortag badan ayay sameeyeen, because Maraykanku waxay fiiriyaan horta hore waxaan in la ogaado, yani waxay aada u maalgeliyaan researchka waxaan in la ogaado oo cilmi baaris fara badan lagu sameeyo. Kadibna cilmi baaris waxay soo saaraysaa results ah habka ugu fudud ee waxaan looga hortegi karo. Marka wadamada horumaray iyagu way ka gudbeen. Tusaale hadda China aniga aan joogay, waxaan rabaa daawadayaasha inay ogaadaan, qof xanuunsan haddii uu tago isbitaal China oo qandha ay hayso, dhakhtarka meeshaasi fadhiya kuma fekerayo waxa haya inay yani waxyaabaha uu filan Malaria kuma jirto.
Malaria qofka haya kama fikirayo. Cajiib.
Malaria kuma jirto, sababta wuxuu ogyahay regionkan uu ku nool yahay malaria kama jirto.
Marka saas darteed waxa ugu horreeya uu ku fikirayaa ma aha inuu malaria daaweeyo, waxyaabo kale oo marka la xiriira regionkaasi ayuu raadinaya.
Malaria ka baro. Laakiin Soomaaliya malaria u badan.
Soomaaliya haddii qof xanuunsan oo dhakhtarka u tago, waxaa laga yaaba waxa ugu badan uu ku fikiro inay tahay malaria.
Waxa ugu horeeya waa saas.
Marka way ka gudbeen iyagu, wax badan ay ka gudbeen.
Waya. Tolmaasta professor, 100% qabiilada inaa boqol iyo dhowr qabiil ayaa ku sheegtay ama qaybood inay u baxdo oo aan shaqo isku lahayn, midba gaar ay tahay. Dhammaantood marka Soomaaliya ma laga wada helaa, ma Soomaaliya qayb kamid ayaa jooga?
Inkasta oo ma ogtahay uusan jirin cilmi baaris aad u dheer oo xilligii dowladdii dhacday kacaankii ayaa waxaa jirtay, ma ogtahay, waddanku deganaanshaha ayaa qayb ka noqon kara in cilmi baaris la sameeyo.
Kacaankii kadib.
Marka inta ilaa hadda la diiwaan geliyey waxaa ugu badan inta oo la danaynayo interestiga leh, macnihii oo xiriirka la leh cudurrada.
Saas waa saas. Waa saas.
Marka ilaa dhowr nooc oo African aan la wadaagno ayaa jira, oo ay kamid tahay noocan kaduudyaha gudbiya oo la yidhahdo Aedes aegyptian, nooc kaloo asigana labaha oo la yidhaahdo Aedes albopictus, iyo kan gudbiya malaariyada oo maaragtay iyaduna si gaar ah waxaa la yidhahdaa Anopheles.
Protozoa. Mosquito.
Marka Anophelestaasi species ka sii tirsan ayaa ku badan regionkeena Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa arvensis. Arvensiskaasi marka waa tusaale haddaan tagno Kenya iyo Afrikadan kale, Anophelesta ayaa isbedelaysa, waxay noqonaysaa species kale ayaa ku badan xagga, laakiin kan inta ku badan Soomaaliya ilaa iyo 2004-tii ayaa ay bilowday Soomaaliya in xoogaa soo laabato oo wax lagu ogaado. Ilaa hadda oo wasaaradda caafimaadku ay ka hayso ilaa iyo xoogaa xog ah. Marka dhowr noocaa jirta oo ilaa hadda qoran oo la ogyahay inay ka jiraan Soomaaliya ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya.
Waya, marka laga hadlo dhulka Soomaalida, waxay dhahdaan dadka reer miyiga, waxay dhahdaan ama dadka magaalada joogaba, meelaha ugu badan ee kaneecada laga helo waa dhulka webiyada maraan ama beeraleyda iyo weliba xilli roobaad iyo xilli roobaadka. Dhanka cilmiga caafimaadka marka laga hadlo, ma jirtaa in dhanka marka xilli roobaadka xilligan oo kale inay kaneecada aad u kacdo iyo meelaha webiyadu ay maraan iyo beeraleyda ay u daran tahay? Weli waxaa intaas sii raacaysa in weliba la dhaho kaneecada inay kala duwan tahay, midda kugu cunta dhobey kugu cunta iyo midda kugu cunta dhul caadi ah way kala daran tahay, way kala xanuun badan tahay. Qofka dhobey ka cun tahay way ka daran tahay ama way ka halis badan tahay midda kale. Cilmiga caafimaadka marka aadina
Aad iyo aad umahadsantahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dhegeystayaashuna aad inay u danaynayaan aan jeclahay.
u daranaya saas.
Horta kaneecada markaan fiirino, waktiga ay active-ka tahay oo ay dhalanayso waa xilli roobaadka. Marka tan webiyaashu waaba waqti kastaba oo intii biyo jiraan way jiraysaa, ayadana tarankeedu wuu soconaya, sababtu waxay raadinaysaa ukumihii ay dhigaysaa, ukumihii way soo kacayaan sidaan hore u sheegay.
Biyo raadinaysa
Ha, biyay raadinaysay, biyihii ukumihii way heshay, waa u diyaar, way dhigtay, isla markaas ay dhigto way sii soconaysaa macnihi.
oo diyaar tarana samaysa
Marka meelaha biyuhu ay fadhiyaan oo webiyaasha ah waa joogto, waana tan keentay dadka webiyaasha degan inay aada u garanayaan.
waa joogto saas.
Xilli roobaadka oo hadda aan filanayno inuu nagu soo socdo, meelaha webiyaasha ka baxsan oo roobka ku do' ay marka lamid noqonaya meelihii webiyaha, sababtu aad ayay usoo kacaysaa.
Webiyadaha
Waxaa jirta marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qof meel miyiga jooga oo xataa aan biyo lahayn in inta roob do-o, roobkaasi markuu do-o 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin kadib ama isbuuc kadib la arko kaneeco ordaysa oo orod badan. Xilliga jiilaalka maysan jirin, laakiin markii roobkii da-ay 2 isbuuc gudahood qof walba wuxuu dareemayaa in kaneeca ay soo korto. Xaggee ka imaata kaneecadaasi? Ukumaha kaneecada ayaa waxay leeyihiin hab ay ku difaacaan nolosha. Yani kaneecadu markay ukunta dhigto xilli roobaadka ee jiilaal yimaado, jiilaalkaasi si kastoo u kulul yahay ukumihii way u dul qaadan karaan, macnihi way sii jirayaan. Marka waxay sugayaan inay biyo helaan, waxay sugayaan inay biyo helaan. Markii biyihii roobkii do-o, ukuntii waa diyaar, way taallaa, keliya waxay sugaysay waqti ku habboon oo ah waqtigii roobkii. Roobkii markuu yimaado waxay bilaabaysaa marka inay isu bedesho larva oo ah nooca mulmuliga aan idhaahno. Mulmuligaasi marka wuxuu keenayaa waxa kadibba inuu bilaabo isbuuc kadib inuu si uu kaneeca caadi isu bedelo. Marka sidaas ay ku badanaysaa. Tan cunidda la xiriirta, waxaan u malaynayaa kaneecada ayaa dhowr hab u raadisa habka dhiigga.
saas waa saas.
Qolo waxay raadiyaan xilli habeenka, qolona waxay raadiyaan maalintii. Midda maalintii raadisa waa tan xanuunka badan oo qaylada badan, wayna ka capacity badan tahay tan habeenkii raadisa.
Tan kale
Tusaale ahaan tan malaariyada xilliga ay cunto waa xilliga tusaale ahaan maqribka, markii qoraxdu dhacdo oo mugdiga uu yimaado, Ilaa iyo 1 saac, 2 saac meelahaasi ayay jeceshahay inay dhiig raadiso oo ay markaas ay active tahay inay dhiig raadiso. Waxaa lamid a xilliga salaada subax ku beegan, adugu waxay 9 saac ka dambeeyo, 10 saac, 11 saac, waqtigaasi ayay sidoo kale active tahay inay wax cunto. Marka iyadu waxay ku jabaysan tahay xilli mugdi ah inay wax cunto. Waxaa lamid a haddii ay ku dhex jirto qolka dhexdiisa oo guriga dhexdiisa ay joogto, markaasi waxaa waaye iyadana mugdigii ayay kaashanaysaa. Oo marka xilliga mugdiga ah inay dhiig raadiso ayay u badan tahay. Noocan kale ee aan sheegay ee gudbiya, sida Soomaaliya aan ku aragnay cudurkan kaduudyaha, iyadoo maalintii ayay active tahay, maalintii oo dhan waxay raadinaysaa dhiig. Marka waxaa laga yaabaa adigoo meel xataa iftiin ah jiifa inaad aragto kaniica kugu degatay oo markaasi ku cunaysa. Marka sidaas ayay u kala duwan yihin. Waxaa kaloo la kala ogaan karaa xajmiga, yani inta ay la eg tahay way ku kala duwan tahay. Anopheles waxay ku jirtaa kuwa ugu yaryar xagga xajmiga marka la yidhahdo. Waa tan gudbisa malaariyada, yani malaariyada tan gudbisahay way yara ka yar tahay xajmi ahaan. Tan kale ee kaduudyaha iyo Ha, taas ayaa weyn.
Ka weyn tahay.
Dengue feverka iyo tan gudbisa ayaa yar weyn oo capacity oo ciidaan xoog badan. Even duulimaadka markii la yidhaahdo, tusaale ahaan, intee in la eg ayay kaneecadu duuli kartaa oy gaarsiin kartaa, yani ay raadin kartaa inay hesho waxyaabaha ka maqan? Middan oo malaariyada gudbisaahi aada uma foga. Waxaa la sheegaa 1 mayl, 1 mayl ugu badnaan inay gaari karto xagga duulimaadka, socdaalka inay ku gaari karto. Laakiin tan kale way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa 5 kilomitr ama 3 mayl, 2 mayl meelahaas inay gaarsiiso xagga duulida. Marka markii la leeyahay way kala xanuun badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay la xiriirto waqtiga. Waqtiga ayaa laga yaabaa inay la xiriirto. Laakiin waxaan isleeyahay waa intaas waxyaabaha ay arkaan.
Sidoo kale waxaa jira wax ku saabsan dadka Soomaalida weliba si gaar ah meelaha waa dad iska taqaanaa cilmi dhagood cilmiga ku qaata. Waxaa la yidhahdaa meelaha markay dhaxaanaha ama dabeelaha jiraan ama xeebaho kale, qofka kanaacada kuma cunto oo dabeelaha. Ha yeeshee marka meel dugaala qol soo gashid, kanaacada way imaataa ama wax lamid ah oo inaas dadid ama go' saartay ama bus ismacasheega ku qasbaysaa. Ha yeeshee haddaa meel oo dhaxan aad fadhiisatid ama jiifatid, Dabeelahaasi ma imaato.
Dabeyl ah.
Maxaa ka jira ayadana?
Exactly, waa arrin sax ah, aad iyo aad sax ah. Sababto kaneecadu waa noole aad u tabar yar. Yani dabayshu wax badan ayay wacinaysaa, way ka adag tahay. Marka xilliga dabayshu jirto ma duuli karto, meelna ma aadi karto. Inay duusho ay qofkii raadisana waxa waaye waa arrin iyada muhiim u ah. Marka qofku markuu tusaalahaan dhaqanka Soomaaliya waxaa kamid a, weliba miyiga waxyaaba aad looga arko waxaa kamid a xilliga kaneecadu ay badan tahay in dadka ay meel kore ay fuulaan, tusaalahaan geedaha dushooda kale inay tagaan. Sababto markasta oo yara aad kor u kacdo waxaa badanaya dabaysha. Markasta oo dabayshu badatana waxaa yaraanaya kaneecada soo gaari karta meeshaas. Marka waa fikrad yani asal ah oo runtii ka mid noqonaysa qofku inuu iska ilaaliyo in kaneecada ay usoo dhawaato. Waa fikrad aad iyo aad asaasi u ah.
Oo meelaha iftiinka
Bulshooyinkii horena waxaa Lamida oon ka hadli doono ayay samayn jireen.
isticmaali jireen. Isticmaali jireen. Waaya, taas mid lamida waxaa jirta iftiinka wax la xiriira. Qolka markaa soo geshin, dadka qaarkood waxay isticmaalaan markay qolka ama gurigeeda kanaaca ay ku tuhmayaan, nalka ay u damiyaan ama nalka ayaa waxa inta wax loo daaro ayaa meel gees la dhigaa si iftiinkaasi ayadu aado oo qofka mugdi ku jiro oo iftiinkaasi uu shamanto. Ha yeeshee haddaad tusaalahaan adoo hayso mobile ama gurigaa ku isticmaalaysid, in aad dareemaysid kaneecadu ama bahasha said, kaneecadu said korkaaga aad dareemaysid, xooggeeda aad dareentid. Ha yeeshee markaa iftiinkaasi mugdiga aad gashid, waxoogaa dhalqi iyo iftiin socodkeedii badnaa aweysid, maxaa yeelay?
Waa sax, waxay la xiriir tahay habka quud, yani siday u raadiso dhiigga ay iyaduna xiriir la leedahay.
Waa saas.
Waa taan hore uga hadlay.
Waa saas.
Markii la fiiriyo guud ahaan, midna waa mid iftiinka ku qaraabata oo dhiigga ku raadisa, midna waa mid jecel xoogaa markii mugdi jiro. Marka kaniica kastood arkayso xilliga iftiinka inay active tahay waa tan aan ahayn tan malaria gudbisa. Tan kale ayaa u badan. Tan ruuxeedu waa jirtaa mararka qaar inay dhaqanka bedesho oo iftiinku hadduu joogto noqdo way raadinaysaa inay, laakiin uma badna oo dhaqankeeda guud ee la garanayo kama tirsana. Marka iftiinku waa muhiim. Weliba iyadu waxay leedahay hab kale ay ku ogaato noolaha meesha uu joogo. Tusaale ahaan, neefta annaga aan neefsanayno ayay iyadu ka raadisaa, ay ogaataa noolahani nuuca uu yahay, even nuuca uu yahay way ogaanaysaa.
Ayaa la socotaa.
Sababta waxaa jira marka aad neefsanayso, bini aadamku ama xoolaha guud ahaan waxay bixiyaan oo banaanka u diraan carbon dioxide. Iyadana waxay aragtaa oo ay leedahay hab ay ku ogaato Carbon dioxide inuu jiray in kale.
Carbon dioxide. Waa saas.
Marka waxay ku ogaan kartaa in ka badan, yani masaafo ka dheer 100 feet Ayay ka ogaan kartaa in carbon dioxide uu jiro iyo in kale.
Aaggan ka dhow yahay.
Hadda markay hesho marka carbon dioxide-kii inuu jiro, way soo raacaysaa ilaa ay u timaado noolihii ay dhiigga ka rabtay inay ka hesho.
La soo raacaya.
Marka sidaas ay ku imaanaysaa. Marka nalka daciifka ahoo kale marka uu jiro, waa laga yaabaa because way aragtiyay leedahay, way aragtaa. Waxaababkay wax ku ogaataa kamida aragtida ayaa kamida.
Access.
Marka nalka inay soo raacdo, laakiin haddana way ogaan kartaa meesha nooluhu uu ka jiro, way cabiri kartaa. Marka iftiinku waa qayb uu ka yahay, dowr ayuu ku yeeshaa nolosheeda, sababto nolosheedaaba ku xiran habeen iyo maalin.
Way. Ayada si gaara qaab habkay u samaysan tahay waa aadi doonaa. Ha yeeshee waxaa rabaa inaan su-aalaha raacsiiyo oo ku saabsan dhanka bulshada waxyaabaha ka imaada. Qaraarka iyo wax lamidka ah. Soomaalida qaarkood waxay isticmaalaan waxaa la yidhahdo geedaha qaraar ay dadka Soomaalida isticmaalaan inay rugaan oo ay dhahaan waxaan kaga gaashamanaa waxa la yidhahdo kaneecada inay cunto, oo hadday ku cuntana ay waxba kaa dhibayn oo ka hortag ahaan la isticmaalo. Geedka talaalka la yidhahdo kale la isticmaalo. Maxaa ka yidhahdaan?
Horta arrintaasi waa jirtaa, waana arkay oo waa arkay dad isticmaalaya, laakiin waxaa jira laba arrin in la kala qaado. Horta geed tallaalku kaneecada waa looga hortagaa. Wuxuu ka tirsan yahay qayb la yidhaahdo qaybta lagu raacday, waxaa repellent, maanaa wuxuu sameeyaa kaneecadu inaysan kuu soo dhowaan ayuu sabab u noqdaa.
Saas. Waa saas.
Laakiin taas macnaheedu ma aha in qofka uu ruugo geed tallaalka, ma aha. Waxay ku timaadaa in la shido, in la shido oo caleentiisoo kale Ha lagu dhex shido qolka dhexdiisa.
Okay. Karkaas.
Marka aad shido geed tallaalku wuxuu leeyahay maado la yidhaahdo azadirachtin. Geed tallaalka wuxuu asal ahaan wuxuu ka yimid Hindiya. Magaciisa oo sayniska waxaa la yidhahdaa Azadirachta indicana. Marka asalkiisa India ayuu ka yimiday. Hadda waxaa jira daawo oo kaneecada lagula dagaalamo oo korka la marsado, lana buufiyo oo guryaha lagu buufiyo oo taalla suuqyaasha.
La marsado.
Waxaa laga sameeyey geed tallaalka. Geed tallaalka mirihiisa ayaa laga soo soocay oo laga keenay. Marka xaggan Soomaaliya markaan joogno dee ma jiro technology fara badan oo waxaan lagu hormariyo ma jirto, laakiin dadku way aaminsan yihiin qaabka.
Waa saas. Waa saas.
Marka inuu qofku cuno ah macnaheedu ma aha inuu kaneecadii ka hortegayo, ma aha, kama hortegi karayo.
Waa saas.
Laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo ah inuu jirka xoojiyo oo wax kusoo kordhiyo oo si kale oo maaragtay wax ugu faa'iideeyo qofka oo dheefshiidkiisa wixiisa wax ka bedelo. Taa marka dhakhaatiirta oo ayaa loo daynaya.
Ayuu daynaa.
Laakiin xagga kaneecada marka la yidhaahdo, geed tallaalka in la shido oo maogtahay la sameeyo qiic lagu sameeyo qolka dhexdiisa oo kale, way keeni kartaa in kaneecada ay meesha ka cararto, ay ka cararto.
Way. Ka hortagto, ka cararto.
Marka taasi ha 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 waa arrintaas waa jirtaa.
Ee qiicaas iyo urkiisa geedka dhibo u dhibo. Waya. Habka ay u samaysan tahay sheebkeeda marka laga hadla kaneecada, ma sida ma afar lugood ay leedahay, ma laba lugood ay leedahay, ma baalasha hore ku leedahay, ma laba indhood ay leedahay, ma af iyo ilkay leedahay, qaab dhismeedka sheebkeeda siduu ogyahay?
Aad iyo aad waa runtii su-aal aad iyo aad muhiim u ah, sababto waa noole saameyn kula nolosha. Horta magaca guud ahaan ee loo yaqaano family ay ka tirsan tahay waxaa la yihahdaa arthropoda. Arthropoda waa lix lugood leh macnihi. Waxaa la yihahdaa lix lugood leh, lix lugood ayay leedahay.
Ayay leeyihiin.
Waxaa waye luga aad u sida inta badan la arko.
Ma.
Ha, yani lugaheedu waa lugo aad u dheerdheer oo daciifna ah, aad u tabar yar, aad u tabar yar. Lixdaas ayay leedahay. Waxay leedahay baalal ayay leedahay oo laba dhinac ah, laba baal ah. Intaasi marka jirkeedu wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood, segments macnihi, saddex qayb ayuu qaybsan yahay.
Saddex qaybood.
Qaybta madaxa oo indhaha iyo afkan ay wax ku cunto oo ku yaalo, iyo qaybta dhexe oo xabadka.
Cunto ku yaalaan.
Qaybta dhexe oo xabadka ayaa waxaa isula yaal marka lixda lugood iyo baalasha waxay ku yaaliin qaybta dhexe.
Dhexda dhex waa meesha ugu culusba.
Ahaa meesha ugu culus oo kala hagta oo ma ogtahay duulimaadkeeda iyo socodkeeda iyo istaagkeeda meesha ay ka dhacdo.
Waa sababta.
Qaybta dambe ugu dambeysana waxaa waye caloosha, qaybta dambe ee caloosha, yani intaas dambe waa caloosha, waa meesha ay maraan sistemyada, hadday tahay reproductive systemka, hadday tahay digestive systemka, meesha ay ku jiraan ayaa qaybtaasi dambe ah.
Caloosha. Waa saas.
Oo markii tusaalahan kaneecadu ay dhiigga cunto, waad aragtay inta badan gadaal ayay u weynaataa macnihi.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa inaad xataa aragtay dhiiggii oo clear ah oo dhexdeeda ka muuqdo.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Marka qaybtaasi dambe oo caloosha waa meesha ay wax ku qaadato, waa meesha reproductive systemka uu ugu jiro oo ay ukumaha ku samaysato.
Waa saas. Waa saas. Saas.
Qaybtan kore marka oo madaxa, kaneecadu marka ay qofka kusoo istaagto, waxay samaysaa dhareer ay leedahay, waxa la yidhaha dhareer. Yani dhareerkaasi iyada targetka ay ka leedahay qofka femaleka ama dhadigu markuu qofka ku istaago oo uu rabo inuu dhiig ka helo, wuxuu sameeyaa horta meesha inuu dareenka ka dilo.
Dareenka inuu ka dilo si ugu yaraan qofka uusan u dareemin in kaneecadu ay ku istaagsan tahay.
Inuu qoyanaya. Marka qoyaanka saas ay marsiinayso waa waxaa waaye waa anesthesia suuxdin waaye.
Qoyaankaasi haa, suuxdin waay, meesha uu suuxdinayaa.
Okay.
Wuxuu kaloo sameynayaa, wuxuu fududaynayaa dhiigga inuu khafiifiyo. Hagaas waxay u baahan tahay inay dhiigga qaadato. Marka jirku wuxuu leeyahay difaac.
Waa saas.
Dhiig wuxuu sameeyaa xinjirow, soo maha?
Kolotina waa saas.
Waxay ka hortagaysaa, wuxuu ka hortagayaa xinjirowgii, in dhiigga uu xinjiroobo, because duu xinjiroobo ma dhuuqi karto dhiigga.
Kolotina sameynaa. Ma dhowr waa sax.
Marka waxay samaysaa dheecaankan ay meesha ku shubtaa marka hore, markay geliso oo ay durto oo ay afkeeda dhex geliso, waxay samaynaysaa labadaas arrin oo inay suuxdiso oo uusan qofku dareemin cuncunkeeda, iyo inay ka hortagto in xinjirowgu uu dhaco si dhiig fudud oo kulul ay u qaadato.
Waa inay waa suuxdin waaye. Iyo inay clot ka tarto. Inuu xinjiro noqdo. Waa saas. Waa saas. Waa sax.
Marka dhiig dhareerkaasi ay meesha ku dejinayso ayaa waxaa ku jira marka malaariyada parasiteki stage kamid ah stageyadiisa nolosha. Taban parasitekaasi dhakhaatiirta ayaa aada u garanaya oo macnihi wuxuu leeyahay laba hab: hab oo life cycle oo uu sameeyo bini aadamka dhexdiisa iyo hab life cycle oo uu soo sameeyo kaneecada dhexdeeda. Marka labadaasi qayb kamid a yani noloshiisa ayuu wuxuu ku dhex qaataa kaneecada, qayb kamid a noloshiisa wuxuu ku dhex qaataa bini aadamka. Marka qaybtii kaneecada ayaa halkaasi marka ay ku dejinaysaa, stagekii ugu dambeeyay ayay ku dejinaysaa. Marka noloshiisa cusbeed wuxuu ka dhex bilaabayaa bini aadamka dhexdiisa. Marka waa su-aal aada muhiima. Kaneecadu waa arthropoda, lix lugoodle ayaa la yidhahdaa guud ahaan.
Waa saas. Saas.
Cayayaanka dhanna waa sidaas. Cayayaanka markaan leenahay, waxaan idhi cayayaanku waa gruubka noolaha ugu badan waxa Ilaahay uumay ee adduunyadan ku nool waa cayayaanka.
Waa saas.
Marka cayayaankuna hadda waa badan yahay. Waxaa kamid a bahashan balanbaalista. Balanbaalista ayaa kamid a. Waxaa kamid a cayayaanka beeraha baabi'iya, waa badan yahay, adigu badan yahay. Waxaa kamid a
Waa saas.
tusaale ahaan bini aadamka waxyaabaha dhiba waxaa kamid a dhilqaha oo kale. Xamar waxaa malin aad ayaa looga garanaya, waa cayayaan, laakiin isagu dhiigga uu qaataa, waxba dhibaataa ma geysto.
Waa saas. Waa saas.
Asigana sidoo kale waxaa targetkiisu yahay noloshiisa inuu joogteeyo. Marka wuxuu u baahan yahay ukumihiisa, marka sidaas ayuu wuxuu u qaadanayaa dhiigga.
Way midda yeerta dhawaqa sameysa ka waran? Ma hadday yeerta da waxaa noo sheekeysay in midda labka ah aysan ay cunto dadka cunin, ee tan dadka cunto ay tahay dhiidiga kaliya.
Dhidiga ay tahay.
Okay, midda yeerta ma labada madu yeeraan, mase midda yeerta mid ama dhidiga waaye ama labka waaye?
Dhawaqa way leeyihiin labaduba, oo kaneecadu marka ay haadayso baalasha ayaa dhawaqa sameynaya, laakiin way kala yihiin, way kala duwan yihiin. Tan oo femaleka ayaa dhawaq badan, iyada ayaa dhawaq badan. Weliba say u kala wen yihiin ayay u kala dhawaq badan yihiin, u kala dhawaq xoog badan yihiin. Marka guud ahaan labku maba yimaadaba meesha bini aadamka eryadiisa. Labku wuxuu cuntadiisa, yani cunto ahaan wuxuu u qaataa ubaxa geedaha oo kale ayuu ku dul istaagaa, waxyaabaha maaragtay macmacaanka ah geedaha. Dabcan ubaxooda wuxuu leeyahay qayb macmacaan ah. Marka macmacaankaasi ayuu wuxuu ka qaataa carbohydrate. Dabcan kaneecadu waxay u baahan tahay carbohydrate oo ah in energy ka hesho, macnihi waxyaabahan oo sugarka ka samaysan ayay u baahan tahay, sida bini aadamkuba u baahan yahay energy inuu ka helo canjeerada iyo maaragtay burka iyo baastada waxaa markay cunayaan waa waxyaabaha keena energy. Marka kan oo lab wuxuu tegayaa geedaha ayuu aadaa, halkaas ayuu wuxuu kasoo helaa waxyaabihii noloshiisa uu ku hagaajinayay.
Saas.
Laakiin tani iyadoo geedihiina la wadaagaysa ayay waxay u imaanaysaa inay cunto dhiig si marka ay ukun u samayso, oo dhiig waxay u baahan tahay protein. Marka dhawaq ahaan markii la yidhahdo, tan femaleka ayaa yara ayaa dhawaq badan.
Ayaa badan. Waya kaneecada marka laga hadlayo, ma cudurka ayay qofka ka soo qaadaa ama ayay mase qofka ay cudur ku beertaa, mase ayadaa dhiiggaas cunaysa isku danayso oo ayada ku naxda?
Ha, waa very good, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dowrka kaneecada ee ay ka geysato, tusaalahan markaan malaria soo qaadano, maadaama ay tahay waxa ugu daran ee ummaddeena hadda aafada ku ah, dowrkeedu waa gudbin. Gudbintu maxay tahay? Kaneecadu sidaan hore u sheegay, markii ay adiga kugu dejiso oo ay ku geliso, yani mid sida waxaa la yidhahdaa vector. Macni vector macnuhu waa qaade, wuxuu sameeyaa transmission, macni wuxuu gudbinayaa oo keliya cudurkii. Tusaale ahaan kaneecada marka ay sido parasite-kan oo malaria sababa, waxaa la yidhahdaa plasmodiumka, marka ay sido iyada cudur kuma aha, yani ma dareensana, dhib kuma hayo. Laakiin markii bini aadamka uu sido dhib ayuu ku noqonayaa oo cudur ayuu keenaya. Okay, marka kaneecadu marka dowrkeedu muxuu noqonayaa? Qof parasite-ka uu ku jiro oo dhiiggiisi uu qeyb ka yahay ayuu imaanaysaa, dhiigga ayay qaadanaysaa. Ayadu marka sidaa waxay ku qaadatay parasite-kii ayay qaadatay, dhiiggeeda ayuu ka tirsan yahay. Berita waxay u baahan tahay inay dhiig kale hesho. Dhiig kale say u hesho, qof kale ayuu tegaysaa, qofkii kale ayay ku dejinaysaa. Marka dowrkeeda, kaalinteedu wuxuu noqonayaa Inay qof ka qaado plasmodiumkii ay ka qaado oo ay qofkii kale geyso. Marka doorkeedu waa gudbin, waa gudbin. Iyada dhib kuma aha parasite, waxba dhiba kuma hayo, laakiin wuxuu sameynayaa, waxay sameynaysaa inay gudbiso oo ay qofkan ka qaado, qofkaana ay u geyso. Marka targetkeedu iyada ma aha inay gudbiso, laakiin waxaa keenaya qof uu ku jiro parasiteka jirkiisa ayay u imaanaysaa. Iyada waxay interest garanaysaa, danteedu waxay tahay waa dhiigga. Dhiigga ayaa waxaa la socda marka parasiteka. Marka sidaas ayuu iyada ku raacay. Awood wuxuu leeyahay marka dhexdeeda inuu ku tarmo, gaar ahaan noocan aan niri specieskan aan ku sheegnay anophelista ayaa awood u leh macnihi. Marka taa marka waxay keenaysaa inay gudbiso ay qof kale u geyso.
Nooc aysan nuugin maya jiran, tusaale ahaan qof dad aysan ku dhegin maya jiran korkooda?
Maya, guud ahaan waa Waa u sameeyeen.
Oo dadka waa sameeyeen.
Even xataa xoolaha.
Waay. Qarkood ku dhagaan.
Xoolaha xataa way aadaa oo markay dad weyso, macnaheedu ma aha in dadka keliya dhiig ka rabto. Waxay dhiigga ka heshaa tusaale ahaan xoolaha, geela, lo'da, ariga, fardaha, kulli way ka qaadataa. Waxay ka qaadataa shimbiraha, because shimbiraha iyo kaneecada duurka ay iskula nool yihiin, soo maha? Marka sidaas darteed waxay soo aadaa shimbiraha meelaha aan lahayn, ma ogtahay, dufta aan lahayn ayay ka heshaa, ayay ka heshaa.
Dufta badan aan lahayn ayay kaga dhigaysaa. Waya. Kaneecada tusaale ahaan wadamada Afrika oo kale, Uganda marka laga hadlo, Kenya marka laga hadlo, Suudaan marka laga hadlo, kaneecooyinka ama malaria joogta waa waaweyn tahay. Kaneecada joogta waa aad u waaweyn tahay, laakiin marka laga hadlo Soomaaliya, kaneecadeeda hataa qaarkood ma arkaysid ama inta khafiif waay, aad u yar tahay. Maxaa kala duwanaansho, maxaa keenay?
Sidaan u sheegay, guud ahaan inta species ee jirtaay way kala duwan yihiin, wayna kala waaweyn yihiin. Waaweynkaasi ayaa keenaya marka in yani abundancyga waxaa la yidhahdaa joogitaanka, distributionka meesha environmentigaasi hadba mid ayaa ku badanaysa.
Saas tahay.
Taasi ayaa marka dadku baranayaan oo hore soo istaagaysa. Marka way kala weyn tahay, cumrigeedana wuu kala dheer yahay. Markaan idin hadda tusaale ahaan anophelista yani da'deeda waxaa ugu badan laba 3 isbuuc, ugu badnaan 3 isbuuc, 2 isbuuc, yani 18 beri, 20 beri, 24 beri ugu badnaan ayay noolaataa.
3 isbuuc, 2 isbuuc. Waa saas.
Mid waxaa jirta nool 40 ilaa 50 maalin noolaa karta. Marka hadba waxay ku xiran tahay specieska noocan uu yahay, wayna kala weyn tahay oo xajmi ahaanna way kala weyn tahay. Taas ayaa keenaysa marka.
Aad mahadsan professor. Waxaan markaa jaleeci doonaa inuu qaabay qaybinta barnaamijka joogno hal iyo laba waxaan garan telefoonada ayaa markaan jaleeci doonaa. Halo daawadaha ugu horeeya markaan fursad siiyo inuu mawduuca waan ka bixi doona baado qadaro qaybta farsamada ayaa markaan jaleeci doonaa. Haddaan daawadayaasha een siiyo fursadooda, halo daawade. Waayahay, daawadayaasha ayaa markaa u jaleeci doonaa. Yeeshee waxaan markaa sii wadi doonaa su-aalihiga inuu waqtigu aad inoogu soo gabaabsiiya, waqtiga barnaamijka naga sii ilaaliyo. Daawadaha khadka markaan siiyo. Halo daawade. Waa ka xunahay daawadahaas oo ismaqlaanahay. Marka waxaa jira waxaan u laaban doonaa professor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo Soomaaliya, adduunyada waa la bacrimiyaa oo waa la ogaadaa, waa la xanaaneeyaa oo waxaa la hubiyaa nuuc kasto waddankaasi jooga nuuca ay tahay, mataqaana dad sababa cunto, cudurada, xanuunada ay sababto, cudurada ay sababto, wax noocaas la baraa. Soomaaliya waxaasi weli ma laha oo habkaas weli looma diyaargaroobin, laakiin ma kula tahay in aad muhiim u tahay in diyaar arrintaas?
Exactly, arrinkaasi arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Soomaaliya markaan u barbar dhigno wadamada kale oo xataa deriska nala ah, markaan fiirino Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo wadamada North markaan fiirino, waxay leeyihiin xarumo waaweyn oo kaneecada
Xataa nala Afrika yihiin. Oo malaria. Kaneecada loogu talagalay.
loogu talagalay oo lagu xanaaneeyo oo nuuc kasta oo wadanka ka jiraahi uu ku xanaanaysan yahay. Sababto inta badan kaneecada waxaa looga hortagaa habab badan. Habka ugu badan ee looga hortagaa waa hab chemical ah, yani in la buufiyo oo chemicals la isticmaalo. Kaneecadu waa noole. Chemicalskaasi marka la isticmaalo muddo waxay samaynaysaa resistance, waxay samaynaysaa Ha, inay la qabsi samayso oo ay la qabsato.
Waa adkeysi.
Marka sidee lagu ogaanayaa kaneecadan inay la qabsi samaysay iyo in kale? Waxaa jirta hab lagu baaro oo ah inaa haysato kaneeco oo macnihii kugu xaraysan meel. Yani tusaale ahaan, wasaaradda ay khusayso kale inay abuurto hab nololeed kaneecada loogu talagalay, inay samayso tiimo ka shaqeeya kaneecada keliya, inay soo aruuriyaan oo ay ka soo aruuriyaan guud ahaan gobolada wadanka si loo ogaado gobol kasta nuuca jooga iyo waxa uu fidiyo.
Example. Inta nooca ku badan, nooca jooga waa saas.
Sababto nuuci markii la ogaado waxaa la ogaan karaa
Tirada ugu badan oo kaneecada isticmaalno, meelaha ugu badan tahay waa saas iyo waxay fidi karto.
ha, yani waxa uu fidin karo nuucaasi, wuxuu fidin karo cudur uu ka qayb qaadan kara ayaa la ogaan karaa, mogtahay?
Waa saa tahay, waa saa tahay, waa saa tahay.
Marka waxay sameeyaan in nuuc gobol kasta ee wadanka In laga helo sample oo ku xaraysan yahay. Samplekaasi waxaa la yidhahdaa waa susceptible. Susceptible waxay tahay asigu maadaama uu ku xaraysan yahay qol, marnaba ma aragyo oo looma dhaweeyo waxyaabahan insecticide-ka la yidhaahdo oo lagula dagaalamo, chemicalska lagu buufiyo mausan arag, macnii meeluu kugu xaraysan yahay. Marka jiilal badan ayaa ku xaraysan. Waxaa laga yaabaa wadamada hadda aan soo aragnay ee Suudaanta, dhaqaalahooda uusan badnayn, waxay leeyihiin xarun aad iyo aad u weyn oo loogu talagalay malaariyada iyo kaneecada. Marka kaneecadu tusaale ahaan iyadu waa entomology, waxa waaye waa insect. Cilmiga looga hadla waxaa la yidhaha entomology. Marka waxay leedahay center dhan oo intaasi keliya loogu talagalay. Waxay leedahay qolol dhan oo keliya u xaraysan kaneeco, oo markaa soo gashay lagu leeyahay kaneecadan waxaa laga soo aruuriyay magaalo heblaayo, intaasoo sanaya meeshan ku xaraysan tahay tan. Marka ujeedadu maxay tahay berita marka?